Buuhoodlaan ka imi.
Ma markii hore?
Markii hore Galmudug.
Maasha Allah.
Dhinaca iyo magaalada Dhuusmareeb.
Maasha Allah.
Ka hor ilaa Muqdisho.
Ka mid ah dhalinyarada SSC, Farax baan marka hore soo dhaweynayaa. Ka waran bal jawgaaga iyo Qararo iyo khiyaartaana daawataay? Waxaan joognaa magaalada Qararo oo ka tirsan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii August, deegaanada SSC Khaatumo waxay martigelinayeen islamar ahaantaana soo gaadhayey qurbajoog iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada jaarka la'a SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin Puntland, Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haatan oo aan joogno deegaanka Qararo, waxaan halkan kula kulmay dhalinyaro aqoon-yahan ah oo dalxiis ku marayey deegaano badan oo ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Haatan waxay ka yimaadeen magaalada Buuhoodle ee magaala madaxda gobolka Cayn ama caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Khiyaarta, marka koowaad waa idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhowaada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Qararo ee gobolka Cayn. Dareenkiina iyo jooga aad la kulanteen, bal kelmad iyo laba iyo magacaaga.
Magacaygu waa Soodo, Soodo waaye qaal. Waan ku faraxsanahay magaaladeydii.
Xagee ka timi?
Buuhoodlaan ka imi.
Ma markii hore?
Markii hore Galmudug.
Maasha Allah. Xilligoo barwaaqaa baad kusoo beegantay, hadda Qararaad joogtaa. Dareen noocmaa bay ku siinaysaa?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay.
Markii hore aad imaanaysay halkan, sawir noocba baad ka haysatay. Markii aad timise maxaa isbedelay?
Difference baa u dhexaysa. Haddana waa dee waddan Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Haye, adna magacaaga iyo halkaad ka timi iyo jawiga meesha.
Magacayga waa Axmed Xasan Cismaan. Hadda waxaan ka imaaday magaalada Buuhoodle, ka horna waxaan ka imaaday dhinaca iyo magaalada Dhuusmareeb.
Maasha Allah.
Ka hor ilaa Muqdisho. Wax badan aan joogaa anigu meesha waa la qabsaday.
Bal jawiga iyo dareenkaaga.
Magacayga waa Cabdifataax Cabdulaahi. Waxaan ka imaaday Galmudug.
Maasha Allah.
Baryahana waxaan ku sugnaay eridan Qararo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa bulshada halkaa ku kulantay oo aad iyo aad u kala duwan, ay kamid yihiin qurba joogta iyo qolooyinka social mediaha caanka ka ah. Waana deegaan aad iyo aad deegaamaadkiisa u sarreeyo, xag amni iyo xag nololeedba lagu diirsaday. Aad iyo aad aan u mahadsantahay dhammaantiin, insha Allah.
Geestooda iyaguna waxaa socdaalka nagu weheliya dalxiiskan iyo soo dhoweynta sidoo kale saxaafi Balwaan, qaar ka mid ah dhalinyarada SSC. Farax baan marka hore soo dhaweynayaa. Ka waran bal jawgaaga iyo Qararo iyo nimcadan isdhex taalla?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaah baa mahad iskale mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta waxaan soo dhaweynaya Cabdilaahi Balwaan oo ilaa iyo shalay ilaa daraad dhex mariya gobolka Cayn, Hawd dhex lugeynayay, dhex mariyay, si gobonimona loogu soo dhaweeyay reer Hawdku. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta dhinacyada fadhiya ee iska soo kicitamay ilaa Galmudug, Dhuusamareeb iyo xaggaa ka yimi, iyaguna soo dhawaadaan leeyahay.
Haye Asad, adna Laascaanood baad ka timi, Qararo weli ma timi?
May, Qararo waa maalintii igu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko. Kulankani maanta wuxuu mataaneeyey saddex maamul: Hirshabeelle, Galmudug iyo Khaatumo. Meeshaan goobtaanu joognaana waa Qararo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barto deegaankaygii iyo dalkaygii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joogaa goob ka mid a goobaha Khaatumo State, waana soo dhaweynaya asxaabtayda kale.
Magacaaga iyo halkaad ka timi?
Magacaygu waa Jaamic Cabdikhalaab. Anugu waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Qararo. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada nooga timi Galmudug, Samareeb iyo Laascaanood iyo saxufiga weyne Saxufi Cabdilaahi Balwaan. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dalku waa dalkeenii, waa magaaladiinii, waa meel laydinka jecel yahay. Soo dhawaada, gacmo furan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waanad mahadsantihiin sida ballaaran ee aad si aad noo soo sharafteen, aad noogu timaadeen. Annaguna sidaa isa lamida idiin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada, dalku waa dalkeeni.
Weli waxaan joognaa Qararo. Waxaa halkan la joogtaa hooyo ka mid a hooyooyinka SSC Khaatumo. Waxay wadataa calankii SSC Khaatumo oo go' u ah, sidoo kalena waxay gacanta ku wadataa isla Khaatumo, calankii bilnaa, sayidkii iyo kii astaantii ummadda Soomaaliyeed. Hooyo, dareenkaaga maanta waa sidee?
Anigoo ah Barni Maxamuud Aadan. Ku dhashay gobolka Galgaduud.
Maasha Allah.
Magaalada Dhuusamareeb.
Caasimadda Galmudug.
Degan magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa iyo Buuhoodlaan u soo socday inaan wax ka soo dhoweeyo ninkii la yidhaha Cabdulaahi Balwaan. Doraadna waxaanu ku soo dhoweynay Buuhoodle.
Maantana waxaanu ku soo dhoweynay Qararo. Qararo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qararo waa meel innaba aan caadi ahayn, innaba caadi maaha buu yidhi, innaba caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Qararo khayr Allaha siiyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Salaama Cismaan, waxaa ka imaaday Nairobi. Markaa arkay socdaalkuu ku imaaday saaxiibkay Cabdulaahi Balwaan, waxa ana jeclaystay inaan ugu soo safro Nairobi, ugu imaado magaalada Qararo si aan u soo dhoweeyo. Waa ku faraxsanahay walaalkii Cabdulaahi Balwaan iyo martida kale la socoto. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Khaatumo State waxaan leeyahay ha noolaato, ha jirto.
Waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdisamad Ibraahim Jaamac, ku nool degmada Qararo degan. Waxaan soo dhoweynayaa bulshaweynta noo timi iyo wariyaha gobolka Cayn nooga yimi. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Balwaan oo aan leenahay soo dhowow, gurigaagii labaad weeyaan, ku soo dhowow Qararo. Waxaan aad ugu rajaynaynaa inuu ku soo noqnoqon doono Qararo. Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Qararo iyo dhallinyarta.
Magaalada Qararo ee gobolka Cayn, oday ka mid ah qurba joogta SSC Khaatumo. Qararo hore ma u timi?
Maalinta koowaad imaado.
Magacaagada ku bilaabaya, bal xaaladda iyo jawiga guud iyo sawirka Qararo bal dadka u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan baa la yidhahaa. Waftigii la socotay baanu nahay Cabdilaahi Balwaan. Gobolka Cayn si fiican naloo kusoo dhoweeyey.
Maasha Allah.
Buuhoodle guud aad buu u qurux badan yahay. Waa barwaaqo. Waxa weeyaan dhulku waa cagaar. Dadka jooga waa dad qiimo badan. Waa sidaa.
Aad baa umahadsantay. Waxaa la joogaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Guddoomiye, soo dhowow, bal jawiga iyo xaaladda deegaanka.
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Jawiga aad iyo aad buu u qurxoon yahay. Waa jawi nabadgelyo.
Maasha Allah.
Waa jawi farxadeed, waa jawi maaragtay aad iyo aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo quruxdiisa iyo qaayihiisa.
Khiyaartana daawataay, halkan waxaa ku jira subagii sixinka ahaa. Halkan waxaa ku jira oodkac ama muqmad, hilibgeelii, hilib adhigii oo umataysan, jabdhankii oo habaysan, labaniyadii, waa casuumadii, qudaartii oo ayinaan meesha ka marnayn. Magaalada Qararo waa caasimadii gobolkan odhan karaa ama SSC Khaatumo o dhan.